Munaasabaddan xil wareejinta labada agaasime guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, agaasimihii hore Axmed Abakar Maxamed iyo agaasimaha cusub Muuse Jaamac Maxamed, waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka warbixiyey Muuse Ibraahim, waxaanu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub, halka uu agaasimihii horena sii sagootiyey.
Runtii agaasimihii hore ee maanta xilka wareejinayaa muddadii uu nala joogay wax badan ayuu qabtay. Mudane agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaaradda aan kuu sharaxnaan kugu soo dhaweynayaa, ay joogaan dad khibrad, aqoon, karti iyo hal adeeg u leh shaqada ay hayaan.
Geestooda munaasabadani waxaa ka hadlay maareeyaha Hay-adda Horumarinta Waddooyinka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaanay ka sheekeeyeen kartida iyo aqoonta labada agaasime guud ee maanta xilka la kala wareegaya.
Axmed Abubakar Maxamed waxa uu ahaa shaksi ku suntan waxqabad fara badan. Waa nin garanayay buu ahaa halkuu ka socdo iyo halkuu socdo, oo u qorshaysnaa had iyo jeer bisha wuxuu qabanayo, bisha soo socota wuxuu qabanayo.
Waxaynu sagootiyaynaa oo aynu u mahadnaqaynaa oo aynu u ducaynaynaa walaalkeen Axmed Abakor, muddo dheerna qarankan usoo shaqaynayey, dhalinyaradii aasaastay ururka maxalliga ah ee UFECO.
Oo ilaa iminka platform aad loo wada xidhiidho oo laga yaabo inaad shaqooyin ka wada apply garaystaan, ninkii hindisaheeda lahaa ayuu Axmed inoo ahaa SYG Job Centerka.
Waxaanu isbaranay 2016-kii, markaan ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, markaasoo wasaaradda uu isna hay-adda UNESCO ee waxbarashada uu dalka u joogay. Markaa runtii waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baa kuu rajaynayaa.
Dee waxaan isleeyahay anu maanta agaasinimadii buu nakhtiimay oo nakhtiimuu ku celiyuu ku celiyuu ku celiyo. Wasiir madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay inuu maanta aw Axmed dee wax dambe oo agaasinimo u horay waxaan isleeyahay ma jirto.
Runtii qaranka waqti dheer baad usoo shaqaysay, shaqadaa badanee qaranka aduu haysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Agaasimaha cusub ee runtii waynu soo dhaweyneynaa, waynu u ducayneynaa, shaqo ballaadhan baa u taalla. Agaasimaha cusub iyo wasiirkana waxaan aada ugu boorinayaa inay gaadiidka badda u soo jeestaan.
Agaasimaha guud ee maanta xilka wareejiye, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa markaa labadii madaxweyne isku xigay, madaxweynehii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynihii u horreeyay aniga iyo magacaabay, madaxweynaha maanta xilka talada haya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bishii 10aad baan kowdeedii baan shaqada bilaaban malaynayaa. Waxyaalaha markaa wasaaradda culayska saaraysay muddada waxaa ka mid ahaa in la dardar geliyey markaa in la yareeyo shilalka, in habeenii maalin markaa shaqaalaha wasaaradda oo kaashadii ciidamada nabadgelyada waddooyinku, welibana madaxda wasaaradduna ku jiraan, in la istaago markaa baraha kantaroolada iyo meelaha waddooyinka ee shilalka ugu badani ka dhacaan. Markaa dhimashada iyo naxdinta marka laga tago, dadka dhaawacan laftooda waa halis fara badan bay runtii, culays fara badan dhaqaalaha ku dhaca dadka, dhibaato fara badan baa ku dhacda, qaar baa paralyze noqda, qaar baa dhabarku jabaa, qaar baa maskaxda wareegtaa. Culayska waxaanu saarnay iyadana runtii iskaashatooyin kala duwan baad la shaqeyn doontaa oo wasaaraddu la shaqeyso gaadiida iskaashatooyinka, markaa heshiisyadooda iyo maxaa ahday xeerarkooda in dib eegis lagu sameeyo.
Geestiisa munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Gaadiidka, waxaanu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursadii siiyey uu shaqeeya qarankayga Somaliland. Hay-adaha shaqada iyo hay-adaha dowladdu waxaa weeye qul isku dhiib. Insha Allah waxaan rajeynayaa halkii uu mas-uulkii ugu horreeyey gaadhsiiyey Mudane Axmed Abakor inaan kasii wadano insha Allah.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Faarax, waxaanu si rasmiya ugu kala wareejiyey xilkii labada mas-uul.
Agaasimihii hore oo ah nin khibrad leh, muddo badan soo shaqaynayey, inkastoo aan in yar wada shaqaynayna hadda muddo 3 bilooda. Agaasimaha cusub waxaan kuu sheegaya, Muusow, inay wasaaraddan wasaarad shaqo badan tahay, weliba xagga dhanka gaadiidka. Iskaashatooyinka weeye kuwa ugu mashaakilka badan ee hadda conflict weli taagan yahay, xalkoodina aan raadinayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad ila sii sagotidaan agaasimihii hore Axmed Abakar Maxamed, ila soo dhaweysaana Muuse Jaamac Maxamed.